Warasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo wasiirka dhalinta iyo cayaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa maanta tukashadii salaada Ciidal Adxa kadib, iyagoo bulshada kala hadlayay masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo, waxay halkaasi bulshada uga soo jeediyeen hadallo isugu jiray hambalyada ciidda, ilaalinta nabadgelyada iyo weliba la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley xadiis waxay noogu filan intii culimmadu ina tidhi. Waxaan halkan ka hambaliyeynayaa dhammaanba shacbi weynaha gobolka Sanaag iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag dhammaantood, oo aan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nimco iyo nabadgelyo. Intaa waxaan raacinayaa hal kelmad oo dhinaca nabadgelyada ah. Waxaan leenahay nabadgelyada qof kasta waa u dan. Cidda u xil saaran ee maamulka iyo dowladda uuna uma xil saarna ee dhammaanteen qof kasta oo inaga mida danbaa ugu jirta, ma noolaan kara nabadgelyo la'aanteed. Nabadgelyada aan wada ilaashanno. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag nabadgelyada aan wada ilaashanno, dhinaca looga soo wada jeesto. Markaad aragto gobollada kale masaajidada aad tagto, waxaa ka soo buuxsama dhallinyaro, halkan odayaa ka soo buuxsamaya. Meelaha odayadu ku badan yihiinna nabaddaa lagu tuhmi jiray. Odayada waxaan leeyahay dib ha isugu noqdaan oo nabadda ha la soo qabto. Nabaddu dan bay noo tahaye nabadda ha qabtaan. Waxaa jirta waxyaaba mukhadaraada oo iminka gobolkii ku soo kordhay, sidaan warbixinta ku helay, oo mararka qaarkood fudaydinaya nabadgelyo xumada fudaydinaya. Waxaa la sheegayaa xashiishadda baashii la odhanayay inay ilaa baadiyaha u baxday, oo qofkii adhiga eegayey oo isticmaalaya maanta ku aqoon la'aani u geyso oo is yidhaahda war bal waxaan horta muxuu ahaa eegtid, marka dambena soo noqon kari waaya. War taana meelaan uga soo wada jeesanno oo nabadgelyada waxaa iyadana sii xumaynaya, waxaa ka mida ee gacanfudaydka keenayaay waa mukhadaraadkaase, kaana aan iska ilaalinno. Culimmadana waxaanu leenahay masaajidada iyaguna ha dhaafaano, bal dadka baadiya ah oo bacaana diintaa gaadhsiiyaan.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leenahay hambalyo ummadda gobolka Sanaag iyo ummadda Somaliland oo dhan. Waxaa mahadle Ilaaha iskugu keenkeenay halkan inaynu ku wada ciidno, iyadoo meelihii lagu tukanayay roob aawadii bannaanadii loogu tukan kari waayo, masaajidada lagu tukanay. Mushkiladda taagan ee gobolka Sanaag ka taagan waxa weeye maalintii meel la dejiyay oo meel kale ka qarxaysa. Waa gobolka keliya ee ummad Hargeysiyo halkaa uga timaada ay kala saarto. Gobollada kale dee waxay leeyihiin dad iyagu fikiraya, culumay leeyihiin, waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin madax dhaqameed, iyagaa isku filan oo inta badan waxaa qabta. Halkan waxa lagu leeyahay qof baa dhintay, dabeedna waa la kala yaacay, hub baa la isku urursanayaa, kama jiro waddanka intiisa kale. Halkan waxay mushkilad ku dhigtay qofku inta uu reerkiisa gaadhayo uu dembiilo yahay, markuu cararo oo reerkiisa u tagana waaba geesi. Taa haddaan laga waantoobina nabadi iman mayso. Waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay u noqotaan, sidaa wadaadaduna wacdiyayaan, iyadoo Ilaahay loo noqdo oo diinta loo noqdo oo wixii laysku ahaan jiray dib loogu noqdo mooyaane, sidana laga bixi maayo.
Dhinaca kalena maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna dhinaciisa wuxuu bulshada uga diray hambalyada ciidda iyo in nabadgelyada doc looga soo wada jeesto.
Maanta waa maalin weyn, waa Ciid al Carafa. Waxaan hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa, golayaasha qaranka oo dhan, axsaabta qaranka oo dhan, ummadda reer Somaliland dhammaanteedba, gaar ahaan ummadda reer Sanaag iyo ummadda reer Ceergaabo. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa ciidka ciidkiisa inaan ku gaadhno nabadgelyo, caafimaad, horumar, barwaaqo iyo bashbash.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.